بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa darsigeennii ee barbaarinta iyo tarbiyadda caruurta ku saabsanaa. Qeybta maanta aan ku qaadanayno waa qeybta tarbiyadda caruurta ugu adag. Caruurtu markay yar yihiin dhibkoodu waa yar yahay. Markay caruurtu gaaraan da-dan 12-ka markay dhaafaan, culeyskoodu wuu bataa, waalidkii bay isku dhacaan, meelihii wax lagu tarbiyeyn jiray masaajidada iyo madaarista ayay ka fogaadaan, qof kaloo aada u bedelan bay noqdaan. Arrintaa iyada ah ayaa waxay rabtaa in marka runtii si fiican loo fiiriyo, bal waktiga cunugu uu xumaado ama uu hagaago waa waktigaas da-dan teenagerka la yidhaahdo ama kuraynimada. Qofku markuu kuraynimadaas galay ayuu dhibkiisu wada yimaadaa. Waxaa la rabaa marka dabeecaddaas da-daas aanu ka hadlayno waa 12 ilaa 20 inta u dhaxaysa. Da-daas waalidku waxaa la rabaa inay fahmaan caruurtu naftooda in la baro ay fahmaan da-daa waxa ay wadato dhib ah. Marka see marka da-daas dhibka badan see looga gudbaa, see caruurta loo hantaa oo loo qabtaa oo loo tarbiyeeyaa ayaa u baahan cilmi runtii in waqti iyo juhdi badan la siiyo. Marxaladdaas waa marxala intiqaaliya, kala guur ah. Caruurnimadii baa dhammaatay, waxaa loo socdaa qof weyn inuu noqdo qofku. Weynidiina lama gaarin, ciyaalnimadiina waa laga baxay. Marxaladaas marka geedida ah ayuu qofku ku jiraa. Marxaladda intiqaaliga ah sideedaba kala guurka ah waa marxalad adag. Markaad hadda waddan deganeed aada waddan ka soo guurto, waddan cusub timaadid, wax walba waa kugu cusub yihiin, waa kugu adag yihiin, sharciyadii, qaanuunkii, luqadii, nidaamkii, noloshii, wax walba. Wax kale iska dhaafee, gurigaaga markaad ka guurtid oo guri kale u guurtid, gurigaaga markaad ka guurtid oo guri kale u guurtid, culeyska geedida inta uu la egyahay waad aragtay. Mashquul baad noqon, bil baa laga yaabaa, 2 bilood baa laga yaabaa gurigan cusub diyaarintiisii inaad ku mashquultid, gurigii hore kasoo dhammaadkiisii, gurigan dambe oo alaabtii lagu wadadaadiyey haddana alaabtaas kala meeleenteedii iyo kala hagaajinteedii. Marka geedidu sideedaba ma sahlano. Marxaladaas cumrigana marka waa sidoo kale. Marxaladdu waa marxala intiqaaliya, geedidaas waaye, kala guur waaye. Marxalad hore oo caruurnimo ah ayaa dhammaatay, marxalo kaloo dadnimo oo weyni ah ayaa rushdi ah ayaa bilaamaysa. Inta u dhaxaysa marka ayaa dhibaatadu taallaa. Waxaa la rabaa marka cunugu waa isbedelaa, akhlaaqdiisaa isbedesha, dabeecaddiisaa isbedesha. Cunugii hadli jiray, wax ku weydiin jiray, baari ku ahaa, ku dhagaysan jiray, baad arkaysaa isagoo hal mar isbedelay, afkiisii iska aamusay. Wax walboo la weydiiyoba, haddaad wax weydiisay haa ama maya uun keliya, yes iyo no keliya aad ka helaysid. Marka waxaa la rabaa cunugu dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii lagu tarbiyeeyo lasoo baray ee 10-kaa sanoo lasoo dhaafay baranaya buu kasii fogaanaya. Akhlaaqiyaad iyo dhaqan aan la aqoonin buu u dhowaanaya. Marka marxaladda iyada ah ayaan u fadhinaa maanta inaan aan wada fahamno. Waxaan kusoo koobayaa marxaladdaas cunuga marxaladdaa galay waa qof jiran. Jiradaasna waxaan ku tilmaami karaa fool oo kale.
Qofta dumarka ah xaamilada markay foolanayso, xaaladeedu waad aragtay, wax walbaa iska bedela, xanuun adag iyo dhibaato fara badan bay martaa. Marka fooshu way kala adag tahay, wayna kala dheer tahay. Qof baa laga yaabaa saacad inay foolato, qof baa laga yaabaa 5 saacadood inay foolanayso, qof baa laga yaabaa 10 saacadood inay foolanayso, qof baa maalin dhan inay foolanaysaa laga yaabaa. Marka marxaladan hadda kala guurkuna waa saas oo kale. Qof baa laga yaabaa waqti gaaban inuu kaga gudbo, qof baa laga yaabaa marxaladdu inay, cunug baa laga yaabaa marxaladdu inay ku dheeraato, cunugna baa laga yaabaa marxaladdu inay dhexdhexaad u noqoto. Sida fooshu u kala adag tahay baa laga yaabaa cunug inay si xun u qabato oo isbeddel xaddhaaf ah ku dhaco. Cunug baa laga yaabaa inuu iska roon yahay, cunug baa laga yaabaa inuu kasii fiican yahay. Marka waa fooshaas unbaa lagu tilmaami karaa oo runtii marna dheeraanayso, marna fududaanayso, marna adkaanayso, marna maxaa la yidhahda kasii yaraanayso. Marka annagu waagii aan yareen, caradii iyo dhulkii aan joognay, ayaa laga yaabaa waalidku inuu mar walba cunugiisa markuu la tacaamulayo siduu isagu ahaa buu ka qiyaas qaadanaya. Arrintaana khalad bay keentaa, waayo annagu markeennii bii'o kale ayaan joognay, nolol kale ayay ahayd. Noloshaas aan joognay marxaladan kuraynimadu aad bay u yareed oo u khafiifsaneed, yacni fooshu fool gaaban bay ahayd oo weliba khafiif ah, wax xun lama dareemaynin oo lagamana dareemaynin wax badan. Waxaad arkaysaa cunuga da'daa jira oo reerkii u adeegaayo, xoolihii dhaqaayo, beertii ka shaqeynaayo, ganacsigii dukaankii gadaayo, maxaa mas-uuliyad dhan qaadaya aad arki. Bal waxaad arkaysaa cunugii oo da'daasoo guursanayo, gabadhii oo la guursanayo, reer dhan dhaqanaysaad arkay, gabadhii oo 14 jir oo reer dhan guri dhan dhaqanaysa oo marti dhan marti qaadaysaad arki. Baynamaa kuwan hadda aan maxaa la yidhaha meelahan jooga, 14 jirkaas waxaa laga yaabaa inaan waxba lagu aamini karin, inay reerkaa wax u tarto, kala dabirto iska dhaafe, nolosheeda khaaska ah ayaa waxaa laga yaaba inaan waxba samaysan karin badankood. Maxaa marka keenay? Nicmadii iyo noloshii oo kala duwan baa dhibkii iyo cudurkii kala weynaysay. Annaga waageennii cudurku kuraynimada ahaa waa yaraa waana khafiifsanaa, marka manaan dareemaynin. Hadda laakiin cudur aada u weyn buu noqday oo runtii waqti dheerna qaata. Taas marka waxay keenaysaa marka waalidku inuu wax badan la yaabo, uu yidhahdo maxaa balaayadan, cunuga maxaa ku dhacay, maxaa bedelay, kibir miya? Marka caruurtu markay da'daa joogaan, kuwan hadda ilaa uu jaamacad dhameeyo waxaa laga yaabaa inuu da'daa un kuraynimada ku jiro, isagoo 24 jir, 25 jir baa laga yaabaa inuu caruur caruur iska yahay. Kuweyni iyagoo 12 jir, 13 jir bay dad waaweyn ahaayeen. Marka yaa laisku qiyaasi mar walba, dhib bay keentaa runtii. Xataa caruurtu culays iyo xanuun bay dareemaan markaad tidhaahdo markaan yaraa oon da'daada ahaa reer baan dhaqaay, da'daada markaan ahaa yani maxaa la yidhahda xool, wixii culays bay ku tahay, sababtoo ah iyagu bii'a kale ku nool yihiin, adiguna bii'a kale aad ku nooleed. Labada bii'adood laba bii'adood laisku keeni karana ma aha. Marka caruurtu markay da'daa marayaan, ikhwaani, waxa ay maqlaan aada uma xiiseeyaan, waxa ay arkaan bay xiiseeyaan. Waxaa la rabaa marka wiil hadduu yahayna aabbihii inuu tusaale u noqdo, gabar hadday tahayna hooyadeed inay tusaale u noqoto, sida hooyadeed u libisato, xijaab fiican qaadato, xishooto, guriga ka shaqeyso, maxaa la yidhahda carruurta u naxariisato, yacni sida hooyadeedoo kale inay iska dhigto ayaa la rabaa. Wiilkuna sida aabihiisoo kale iska dhigo, qamiis gashado, koofiyad gashado, masaajidka aado, dacwadii iyo diintii iyo qur'aankii iyo wanaaggii inuu meelaha xunoo dhan ka fogaado ayaa la rabaa. Laakiin taas badanaaba ma dhacayso. Cunugu waxaad arkaysaa hadda wax badan baa wax loo sheegayaa, wax la barayaa, wax lagu akhrinayaa, saas oo ay tahayna waxaad arkay isagoo timihii si kale u xiirtay. Waxaad arkaysaa isagoo libaas ama yani dhar aadan aqoonin oo si kale loo xirtay qaba, iyadii oo gabadhii si kale masalan u shalaysatay, si kalena u libisatay baad arkay oo hooyadeed weligeed u libisan jirin. Markaasaad isdhihi mararka qaarkood darsigan yaa siiyey Macluumaadkan in sidaa loo xirto ama sidaa loo shallaysto ama sidaa loo libiso ama sidaa loo socdo, sidaa loo hadlo, kaas darsi aan bixin jiray ma aheen oo yaa kaloo darsigaa siiyey baa runtii arrin weyn ah. Arrintaa waxaan is dhihi karaa waxaan ka mujtamac ahaan ay ku fashilmeen inay da'da yaroo soo socota inay u noqdaan mithaal, tusaale in loo noqdo, ay ku daydaan baa la samayn kari waayey. Taa marka waxay keentay iyagu mar walba meel bay labaan inay tacalluq ku sameeyaan oo qabsadaan. Halka ay qabsanayaan marka dadka muuqda media ku jira, ma fanaanba, ma ciyaartooba, ma maxaa la yidhaha actarba, wixii markaas saaxada yaalla oo isagu isleeyahay leeleyahay kaas waa la taagsan karaa, sidiisii baa loo libisanayaa, loo shallaysanayaa, loo soconayaa, loo hadlayaa. Waxaad arkaysaa isagoon wax badan waqti badanna siinin cunugaaga inuu la hadlo oo yidhaahdo saa u shallayso, saa samee, waqti badan xataa uma baahno. Hal mar unbuu istusayaa keliya. Maanta hadduu si un u shallaysto, si un u yimaado, sidii baa bari la wada noqonaya. Waa arrin cajiiba. Innagina masaajidadii baa laga qaylinaya, madaarista laga qaylinaya, muxaadarad baa loo qabanaya, waalidku habeen walbuu hadlaya, wixiina miro ma dhalayso. Tiisina hal mar oo isagu halkaa TV-ga ka muuqda ama garoonka ciyaarta hal mar isagoo si un keliya waxoogaa lala yaaba iska dhigay baa magaaladoo dhan isku bedelaysa. Arrintaa waa arrin jirta. Waxaa keenay marka iyagu da'daa markay yihiin waxay rabaan meel ay taagsadaan, waxay isku maxaa la yidhaahdaa ka dhigtaan oo ay xaggaas ka arkaan bay rabaan oo iska dhigaan. Hadduu cunugaaga kugu qanci lahaa, kuu arki lahaa qof wax yaqaana, mutacalim ah, fiican oo muthaqaf ah, wax badan baad wax ka bedeli laheed oo adigii buu ku taagsan lahaa. Laakiin adigii iyo luqadda xataa waddanka aan garanayno iska jijibinayo, adigii macluumaadkaagoo dhanba loo arko qof waxoogaa quruunta hore ka soo haray, haraagii dadkii hore ah baa lagu arkaya. Adiga haraagii dadkii hore ayaa lagu arkayaa. Taa marka waxay keenaysaa inaa adigu aadan tusaale u noqon karin. Dhibku waa halkaas, meesha dhibaatadu taalo waa halkaas. Annagu maskaxda caruurteennii baan haran kari weynay oon ku qancin kari weynay inay ku daydaan aabbahood ama hooyadood ama eedadood ama habaryartood ama adeerkood, inay tusaale ka dhigtaan baan kari weynay. Marka dad kale ayaa tusaale u noqday. Cunugu markuu da'daa galo wuxuu bilaabayaa inuu isdhiso, shakhsiyad inuu sameysto. Bebi buu ahaa, caruur buu ahaa, caruurnimadii inuu iska saaro, qof adagoo awood leh inuu iska dhigo buu bilaabayaa. Taas marka waxay keenaysaa dhaqano fara badan oo diintu aan saamaxaynin, dhaqano fara badan oo dhaqanku aan saamaxaynin inuu ku tunto oo cunugu ka tallaabsado. Waayo wuxuu rabaa inuu soo saaro shaksi kale inuu noqdo. Ma aha shaksi hooyo ama aabba ka amar qaata ama macallin dhegeysta, ma aha, waa shaksi jira oo kale. Wuxuu rabaa siduu isagu rabo inuu isku soo saaro. Arrintaa gabar iyo wiil waa u siman yihiin, ma kala ah yacni. Wuxuuna aada u jecel yahay inuu caan noqdo. Waxyaabaha caanka la yidhaahdo, isagu dadka caankuu raaca soo ma arkin. Qofka ciyaar buu caan ku noqday, sidiisii buu rabaa inuu noqdo. Qofkaas hees buu caan ku noqday, sidiisii buu rabaa. Qofkaa wax kaloo caan ku noqday, sidiisii buu rabaa. Caannimadii macruuf inuu noqdo. Marka arrintaa marka waxay keenaysaa isagii oo raba boos inuu baneysto, dadkii oo raba, waalidkii oo raba inuu maxaa la yidhaahdaa edeb baro, yacni maxaa la yidhaahdaa uu gacan ku dhigo, baa waxaa isku dhacayaan marka labadii odoodii. Waayo ninka wuxuu rabaa inuu baneysto, boos baneysto oo isagu leeyahay taagnaado. Waalidkuna wuxuu rabaa gabadhu inaynan ka baxsanin. Waa la isku dhacaya marka. Isku dhacaas marka muran fara badan baad arki, dood fara badan, madax adeeg fara badan, maxaa la yidhahdaa waxyaabo fara badan runtii, aflagaado fara badan, mararka qaarkood afxumi fara badan baad ka arki. Markaasaa waxaad u maleen baa qofku inuu kibir ka batay, loo baahan yahay in kibirkaas in laga jabiyo. Arrintuna saas ma aha, kibir ma ahee, waa cudur haya. Haddaad ogaan lahayd wuxuu inaynan kibir ka ahayn oo cudur tahay, waa daaweyn lahayd, isagana xataa waad u sheegi lahayd, adna waad u naxariisan lahayd. Hadda dhibaatada dhacday fiiri, mathalan Qof baa gabar guursaday. Gabadha waa isku fiicnaayeen, maasha Allah, gurigii bay ka shaqayn jirtay, cuntadii bay karin jirtay, wax walbay diyaarin jirtay, noloshoo dhan dhag bay ahayn. Gabadhii baa walacday mathalan, cuntadii iyo jikadii maba arki kartaba, jiifna kama kaci karto. Maalintii dambe isaguna macluumaad kama hayo waxaan walaca la yidhaahda iyo xamli iyo baabka ma yaqaano mathalan. Automatic wuxuu u qaadanayaa inay kibir badan tahay un keliya, dhib iyo inay rabto inay isbedesho, inay rabto inay isaga xukunto, inay rabto inay caasinimadii bilowday. Marka wuu ku taagsanaya isagii. Hadduusan fahmin, waxaa laga yaaba si sahlan inay isku furaan oo ku kala tagaan. Laakiin hadduu fahmo gabadhu inay walacday, walac waxaa la yidhahdo cudur inuu jiro, xamligii hordhaciisii arrintu inay tahay, marka dhibaatadaas iyo dhibaatadaasna arrintu ay wadato hadduu ogaado, hadda waxba kama sugaya. Markaas gurigii wuxuu ka qaban kara isagaa qabanaya, iyadiina u naxariisanaya. Waa tabtaasoo kale wuxuu cunugan haddaad ogaatay cudur inuu ku dhacay, cunugaa cudurkaasoo kuraynimo la yidhaahdo mathalan, cudurkaas isaga haya waa qof jiran. Qof jiranna wax walba lagama sugaayo, waxyaabo fara badan oo isaga ka yimaadana waa loo saamaxaya, sababto waa jiran yahay. Taas waaye waxa darsigeenna maanta aan ka wado. Marxaladda iyada ah waa in loo gartaa inay tahay jiro. Jirada marka sida loo daaweyn lahaa ayaa la rabaa in falkeeda la galo. Waxyaabo fara badan baad marka ku ogaan cunugaagu. Waxaa su-aashu marka mar walba ay ka taagan tahay, war hadda cunugu ama gabadhu ama wiilku ma gaaray marxaladan hadda aad sheegayso, cudurka weli ma ku dhacay mise kuma dhicin, maxaan ku kala garanaya? Calaamado fara badan baad ku ogaan. Kow, horta calaamadda koowaad oo lagu garanayo, isbeddel fara badan baad ku arkay qofka. Mar buu xanaaqayaa, mar buu faraxsan yahay. Waa isbeddel fara badan oo deganaasho male cunugu, deganaasho la-aan baad ka arki. Waxaad kaloo cunuga ka waayi tarkiiska waxa la yidhaahdo, qofku inuu maskaxda siiyo hal howloo loo diray inuu si fiican u guto ayaa laga waynayaa. Maadadaasaad ku tiri akhri, intuu waqti siiyo, fariisto, xisaabtaa ka shaqeeyo, maskaxdiisii siiyo, waxoo dhan si fiican u dhammaystiro, ma yeeli karo. Howl baad u dirtay, howshaa inuu sidii laga rabay howshaa inuu u qabto ma samayn karo. Tarkiiskaasaa ka dhumaya cunuga. Isbedel fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan, qaylo fara badan, orod fara badan baa galaya. Mararka qaarkood xasaasi buu noqonaa. Waxaad arkaysaa cunugii oo iska kacsan, itaabo unbuu sugayaa. Gabadha markaad saa tirahdaba dagaal uun. Waxaad arkaysaa xasaasi buu noqonayaa qofku, taabasho keliyuu sugayaa. Waxaad ogaanaysaa marka cudurkii inuu qofku hayo. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa hadalka ayaa ka xirxirmaya. Cunugii fasiixa ahaa ee luqadaadii xataa ku sheekeyn jiray oo wax walba kaaga sheekeyn jiray baad arkay luqadihii oo ka wada dhumay, naxwigii luqadda oo iska qasaay, carabkiisii oo xirmay, maxaa la yidhahda, hadalkiisii oo xirmay. Waa xirmaya cunugu. Waa calaamad lagu garto. Rabitaan shaqana ma leh, ma shaqo guri ah, ma shaqa maxaa nolosha ku saabsana, ma shaqo xataa tacliinta ku saabsana. Rabitaan, qofku inuu rabitaan helo ayaa ka horeysa shaqa. Shaqo lama qaban karo hadduusan rabitaan jirin. Mathalan shaqadii iskuulka laga rabay ayaa laga rabaa wiigan inuu guriga ku shaqeeyo mathalan. Rabitaan hadduusan jirin, waqti unbuu dayacaya qofku. Waxaa laga yaabaa inaad ku qasabtid oo fariisisid, laakiin rabitaan waa inuu jiraa. Qofku waa inuu rabaa shayga. Shay aadan rabin laguma qasbi karo, waa lagu fariisin karaa. Rabitaankaasaa ka yaraanaya. Shay walba oo aad u dirto rabitaan ma jiro, waa iska fariistaa, waqti buu dayacayaa keliya. Calaamadaasna waa lagu garanaya. Calaamadda labaad oo lagu garanaya waa xanaaq badan yahay. Mar walba waa xanaaqsan yahay, gabar iyo wiilba mar walba waa xanaaqsan tahay. Mararka qaarkood xanaaq buu xanaaqi ood isleedahay qofku arbuu qarxaa. Subxaan Allah, iyadoon waxba loo dhimin bay waxay u xanaaqi xanaaq aanan qaadi karin oo qarax u dhow bay xanaaqi. Sababtoo ah waxay rabaan in la ammaano, la jeclaado, la qadariyo, kor loo qaado. Si saa taas intaas say u dhacaanna wax wanaagsan mayn samaynin.
Ile qofka waxaa la qadari lahaa hadduu isagu wax wanaagsan samayn lahaa oo hooshii ka soo bixi lahaa, baari noqon lahaa oo maxaa buu samayn lahaa. Iyadoona wixii oo aan waxba ka sameynin bay waxay rabtaa kulli in loo sameeyo. Marka waxaa kaloo lagu ogaanayaa oo qofka marka inuu cudurka uu hayo hadallo xunxun oo uusan dhihi jirin, hadallo xunxun aynan isticmaali jirin buu isticmaalay, caay ah, aflagaada ah, xumaan ah, dhaqanadii iyo wixii diintu ay amartay oo dhaqankiina qofkii baad arkaysaa oo ka fogaana, wax kale, dhar kale, nolol kale, libaas kale. Qaacidadii af carabiga ahayd oo khaalif tucraf, khilaaf la imow ha lagu bartee, qaacidadii ahayd buu ku dhaqmayaa cunugu. Qofku maogtay hadda maalan meel baad ku cusub tahay, magaaladii baad timid, masaajid buuxoo dadku tukadaan, haddaad gadaal kaga tukato, gadaashaas ka baxdo, gurigaaga aado, waxaa laga yaabaa muddo dheer dadku inay ku baranin. Laakiin maalintii ugu horreysaba haddaad intaad mixraab aad usoo dhawato, bismillahi raxmaan raxiim, jamaaca, nimayo sida aad u tukataa waa khalad, masaajidku waxoogaa qiblahiisa ma saxno, wax yar saas ha loo jeediyo, haddaad tiraahdo khilaafkaas dadka dhex dhigtid, kugu filan marka in lagu barto, wanaag lagu bartay iyo xumaan lagu bartay. Almuhim haddaad rabtid un keliya in lagu ogaado inaad jirto, adigu lagu barto, caan noqotid, khilaaf baa la keenaa baa la weligeedba. Marka cunugu marka waa saas, khilaaf buu keenayaa si isaga loo garto oo qadari loo siiyo. Ha u maleynin khilaafkaas kama ah yani inuu adigu kugu dhibo. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa cunuga, lagu garanayaa kelinimo ayuu jeclaanayaa. Waxaad arkaysaa qolkiisii buu xiranaya ama qolkeedii bay xiranaysaa, halkaasay ku jiri. Waad leeyahay mararka qaarkood qol aan TV oolin, maxaa la yidhaha, qof aan la joogin, keligeed intay qolka iska xirato inay gudaha ku jirto. War maxay qabanaysaa? Tii aaway qolkeedii ku jirtaa, qolkii baa la garaa, qolka waa xiran yahay. Ajeeb, keligeed cidlanimadaas, kelinimadaas bay jeclaanayaan, sababtoo ah waxay mashquul ku yihiin mashruuc axlaam ah. Mashaariicdaas brograamo waaweyn bay dhisayaan. Ma rabaan marka yani mararka qaarkood dagaal bay ku jiraan, koox bay la dagaalamayaan, koox kale ka badinayaan, maxaa la yidhahdaa, mararka qaarkood yani mustaqbal bay dhisayaan, mararka qaarkood dagaal buu ku jiraa. Mashaariicdaas faraha badan ma rabaan marka in laga kala jabiyo. Waxaa labaadoo ay cidle ay u jeclaadaan hurdo jecel, hurdadii baa u furmi. Hurdadana waxaa keena waxyaaba fara badan, maadaama qoyskii iyo usradii iyo familigii lasfahmi waayey, maadaama dadka waaweyn ay fahmi waayeen booskii la rabay, xaqii maadaama la siin kari waayey, oo ay noqotay maanta o dhan lasmoormo in la dagaalamo uun, dadkan oo dhan buu ka siibanaya, wuxuu aadayaa meel cidla ah. Cidladu marka waxay keenaysaa inuu iska seexdo, hurdadii inuu dhaqan ka dhigto, hurdadu ay kusii badato. Hurdadii mar alla markuu seexdo hurdo kasi kale unbuu kasii qaadi, meeshuu qofku hurdada ka dhergi lahaa oo ka kici lahaa, hurdadu isaga waa usoo badnaanaysaa. Calaamadda shanaad oo lagu garto cunugu markuu cudurkaa hayo, wax walboo isagu sameeyo wuxuu u arkaa sax inay yihiin. Waxaan anigu qabtay waa sax, wax alla waxa adigu aada samaysana waa khalad. Cajaa'ib. Taasaa waxay keenaysaa marka shaqadaadoo dhanba inuu khalad u arko, waanadaadoo dhanba inay jahli u arko, wixii adigu aad ka rabto khayr oo dhanba inuu isagu xumaan u arko, tiisii xumeedna marka inuu wanaag u arko, tiisii xumeedna inuu wanaag u arko. Taa marka waxay keenaysaa in laisku dhaco, waayo isagu shaqadiisoo dhanba sax buu u arkaa, hadalkiisoo dhan, ficilkiisoo dhan, wax alla waxa isagu sameeye wanaag buu u arkaa, adiguna xumaan baad u aragtaa, waa xuntan baad le isaga. Markaa isku dhacays, ma fahmaysiin. Adigii weynaana waxaagoo dhan khalad buu u arkaao, hadda laba goorba lasma fahmayo. Markaas waxaa imaanaysa marka khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilad. Mas-uuliyadda wuu ka cararay, ma qaadanayo. Mathalan wax walboo dhaca ficilkiisana ka yimaada mas-uuliyaddeeda qof kalu ku rara. Wax walba fal buu yimid, fal buu sameeyey, falkii fal kalaa ka dhashay, Falkii ka dhashaa dembi ah, mas-uuliyaddeeda ma qaadana abadan. Mas-uuliyaddeeda qof kale ku raraya. Awood uu mas-uuliyad ku qaato cunugu ma haysto markaas, taasna waa lagu garanaya. Marka wuxuu bilaabayaa maxaa la yidhahda, eed uun socota. Qof walba wuu eedeynaya, qof walba wuu eedeynaya, lamana qancin karo. Mushkiladdu waa taas. Eed taagan, isagaa isla saxsan, adigana khalad waaye, mas-uuliyaddana ma qaadanayo, wuuna ku eedeynaya, mana qancin kartid. Marka waa mushkilad aad u weyn runtii, mushkila aan sahlanayn waay. Calaamadda lixaad ood ku garanayso cunugu inuu da'daa galay, wuxuu isku haystaa inuu caaqil yahay, aad active inuu yahay, dhaki yahay isku haystaa, wax walba inuu yaqaano. Taasa xikmad ah. Wax walba inuu yaqaano, wax walboo adag inuu isagu xal u keeni karo, xal la yimaan karo buu isku haystaa. Dadka kalena inay jaahilin yihiin, kooxda da'diisa keliya ayaa wax taqaana, wax fahmi karta, lala tacaamuli kara. Wixii aan da'diisa ahayn oo dhan wax ma yaqaanaan, siiba dadka waaweyn. Qiso cajiib oo ku dhacday, nin baa qoray. Wuxuu yidhi, markaan 16 sano jiray ayaan la yaabay buu yidhi hooyaday aabbahay. 16 sanaan jiray waxaan la yaabay buu yidhi hooyaday aabbahay. Waxaan ogaaday in adduunyada shay aynan ka aqoonin buu yidhi, waxba jaahil murakab inay yihiin, wax alla waxay yaqaanaan labadaa qof inaan la arkin. La yaabay buu yidhi, weligood waxma baranin, waxma fahmayaan, dhagax un baan u maleeyey, saasan baan iska ahayn buu yidhi, laakiin waan iska aamusi jiray. Xikmad Ilaahay, 20 sano markaan jirsaday ayaan la yaabay buu yidhi, waxaan arkay aabbahay wax walba yaqaana, hooyaday wax walba taqaanaan is arkay. Markaasaan la yaabay. Maalin baan isku keeno anagoo fadhinaan ku yidhi, hooyo, 4 sano ka hor waxba maynan aqoonin idinku, oo idinkoo iskuul iyo wax aado wax akhristana maan arkin, haddana wax walba waad barateen, see u dhaci kartaa buu yidhi ma in 4 sano ood wax walba ku barataan? Fiiri caqligiis, wuxuu u malaynayaa inay iyagu wax soo barteen. Isagii baa jiranaa, jiradii baa ka baxday. Silada waa la fahamteen baan u malaynaya. Waa jiranaa cunug, jiradii baa ka baxday. Wuxuu u maleeyey marka runtii iyagu inay jaahil ahaayeen, hadda marka wax soo barteen buu u malaynaya. Calaamadda toddobaadoo ee cunuga lagu garto, xiriirka isaga iyo waalidiintiisa u dhaxaysa ayaa yaraana. Gabadha iyo xiriirka aabaheed iyo hooyadeed ay la haysato xiriirkoodaa yaraanaya. Xiriirka caruurta iyo qoyskan gurigan oo dhanba xiriirkii wanaagsanaa u dhaxeeyey ayaa yaraanaya. Cunugii yaraa oo wax walba ku weydiin jiray, aaba waa maxay kaas, aabaka waa maxay, wax walba ku weydiin jiray, adna waad dhibsan jirtay. Nicmo Ilaahay bay ahayd arrintaas. Goortaasaa la rabaa markuu cunugu yar yahay uu wax walba ku weydiinayo, markaas waa warqad cad, wax wanaagsan ku qor, wixii maalintaa aad ku qortay ku keedso. Xilli baa imaan doonta uusan waxba kaa dhagaysanaynin, waxbana ku weydiinaynin, waxbana kaa baranaynin, iska taagan. Haddii waagii uu yaraa wax fiican aad ku qortay, markaasaad ka faa'iidaysan. Bal su-aashaada uma dulqaadan karo. Qiso yaroo dhacday ayaan arkay, YouTube baan ka arkay qisadu. Waxaan meelahan reer Yurub ee ka dhacday. Nin caddaan ah ayaa meel waqti maxaa la yidhaahdaa samar ah oo geeduhu si fiican caleentii iyo qurux yahay buu banaanka gurigiisa, guri weyn oo filo meel taagan, banaankiisa oo kursi geedadoo fiican oo banaanka yaalla buu ku fariistay. Shimbiro fara badan baana saas u socdo geedaha yani kor marmaraa. Wiilkiisii 17 sano jiray ayaa ag fadhiistay. Way iska fadhiyeen, wiilka xaggaas u jeeday, odayguna shimbirihii buu fiirinayay. Odaygii baa wiilka wuxuu ku yidhi, aabo, waxaan waa maxay shimbir ee geed kor fadhiya? Wuu ku yidhi, aabo, waa maxay waxaan? Intuu saa u fiiriyey oo la yaabay buu is yidhi, caqligiisa xataa waa garan waayey kaas xataa.
Waa shimbir buu ku yidhi. Ha, okay buu yidhi, iska fadhiistay. Cabaar markii la fadhiyey buu haddana ku yidhi, aabbo. Soo eega wiilku, waa maxay kaas buu ku yidhi. Shimbirtii haddeeta uun ogow. Tuu saa u fiiriyey, waan kuu sheegay shimbir baan kugu yidhi buu yidhi, meel ku qoro haddaadan garanayn. Cabaar baa la fadhiistay haddana. Markii cabaar la fadhiyey buu intuu fiiriyey ku yidhi, aabbo, waa maxay waxaas? Saddex goor waa igu. Markaasuu intuu xanaaqay, intuu karay xanaaqay buu soo istaagay, markaasuu ku qayliyey, waxba ma fahmaysid, jaahil baa tahay, waxba ma fahmaysid, shimbir baan ku leenay maanta o dhan, waxbana ma fahmaysid, annagii baana mashquulinaysa. Ku qayliyey, ku qayliyey, ku qayliyey, ku qayliyey. Markuu ku qayliyey oo iska fadhiistay, mar dambena ma weydiin karto buu ku yidhi. Ha, duqii baa baxay. Nimankan caddaanku wax bay qorqoraan, buuggan sanadka ah waad aragtay, waa toos oo gataano, maalin walba waxay dhacay qorqoraan. Buuggii markuu isagu 7 sano jiray, samar wakti ah bishaasoo kale ah, isagoon wiilkii hadda 17 sano jirana 7 sano jiray, 10 sano ka hor yacni buug la qoray, buugaagtii hore qadiimka ayuu ka raadiyey, sanadkaas buu ka soo saaray. Taariikhda maanta ah ayuu soo saaray. Aabbihii oo halka fadhiya buu cunugu xagga wiilkaygu ka soo baxay, guriga ka soo baxay, meeshii wuu igu yimid, waa ag fadhiistay. Shimbir baa soo fadhiisatay, markaasuu shimbirtaasuu weydiiyey, aabba waa maxay waxaas? Waxaan ku yidhi, aabba waa shimbir. Wuu ciyaaray haddana, aabba waa maxay waxaas? Aabba waa shimbir. Aabba waa maxay waxaas? Waa shimbir. 30 goor buu i weydiiyey buu yidhi, 30 goor buu qoray, 30kaba waan uga jawaabay buu yidhi. Ha, qisadii intuu furay buu wiilka u dhiibay. Wiilka hadda wuxuu yahay la hadli mar dambe, wiilkii buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, aabo bal akhri, soo akhri bal. Taariikhdii buu fiiriyey, buuggii buu gediyo, waa wax qadiim ah, 10 sano ka hor, jadwalkii sanadku markuu ahaa intaa waay, kor baa ku qoran, waa kala gediyey, waa taariikhda maanta. Wuu fiiriyey, adoo 7 jir ah oo halkaa fadhiyey, shimbir noocaasa fadhiisatay oo geed korkiis fadhiisatay, aabbaha ku tiri maxaa la yidhaahdaa, aabba waa maxay waxaas? Aabbana kugu yidhi aabba waa shimbir. 7 goorna ma ahe, 30 goorna aad soo celisay, 30kaba lagaa wada jawaabay. Baa adigu 3 goor markii lagu weydiiyey baa dili gaartay odaygii. Intuu istaagay oo aabbihii madaxa ka dhunkaday. Runtii qisadaas waxaan u arkay in loo baahan yahay carruurteena in wax badan looga sheekeeyo, wax badan in looga sheekeeyo. Waxaan ay ku jiraanna da inay tahay, cudur ay tahay, ka bixi doonaan insha Allah, xaqa waalidkana ay ogaan doonaan baan qisadii usoo qaatay. Marka cunugii marka hadalkii baa ku xirmaya, jawaabna kama helaysid markuu da'daa gaaro, jawaabna kama helaysid. Waxaad weydiisataba kelimadda ugu gaabanoo lagugu jawaabi karo buu kugu jawaabaya. Kelimad ugu gaaban hadda waa maxay waxaas? Haddii haa iyo maya keliya kugu filan tahay kuma daraan, waa mucjize. Kelimadda ugu gaaban oo lagugu jawaabi karo buu kugu jawaabayaa. Cunugu markuu cudurkaa ku dhaco waxaa lagu gartaa dareenka qofka kale, dadka kale dareenka uu ka qabo aad buu u yaraanaa. Yacni waxaa laga yaabaa dadka kale shucuurtooda ma ilaaliyo. Waxaad arki isagoo dadku wada joogaan buu qaylin hadduu doono, iyagoo lada joogo buu wuxuu dhagaysanaa codkiibuu kor u qaaday hadduu doono, muusig buu kor u qaaday oo dadkan waxba kama gelin. Shayga uu dhagaysanaya isagu fiirinaa TV-gu cirka geen hadduu doono, waxba kama dhacin, dantiisa ma aha. Yani dadka kale dareenkooda marna dan kama le isagu, meeshay doonta ha ka daadato arrintu. Sidoo kale arrinta dhaqaalahana wuu ku xumaanaa. Waxaan ka wadaa mathalan biyaha qabayskoo kale, biyaha kulul, biyuhu waa lacag waad ogtihiin, sida biyaha kulul oo kale. Biyahaas kulul baa laga yaabaa inuu iska furo dhowr saacadood, inuu iska hoos taagnaadaa laga yaaba, ama gabadh iska hoos taagnaato, dan kama gelin, ma waxaan dhaqaalaa ku baxayaa iyo ma laga yaabo telefoonka inay iska qaadato iska wacdo waxay doonto, dan kama gelin.
Nalkii oo shidan baa laga yaaba inay iskaga tagto dan cajiib adda. Marka dareenkooda xagga dhaqaale, xagga dareenka ummadda kale, shucuurtooda inay ilaaliyaan zero buu noqonaya, wuu dhammaanaya, eber buu noqonaya. Waxaa kaloo lagu garanayaa waxayga ayuu bilaabayaa, khusuusiyaadkiisa inuu gooni u saarto ayuu bilaabayaa cunugu. Gabadhu laga yaabo inay isku aragto in gurigan guri kale inuu yahay, ayna guri dadow aan loo baahnayn inay shaqaale ka noqoto, waxeedii iyo mustaqbalkeedii inay gooni isku saarto. Waa cajiib. Gurigii haddii ay ku nooleed, ku barbaartay hooyadeed iyo aabaheed, waxay bilaabaysaa in marka gooni inay iskaga saarto, waxaygii baa bilaamaya. Taas marka waxay keenaysaa boorsadeeda in la fiiriyo, dambi weyn bay u aragtaa. Qolkeeda in la galo, gadaasheeda wax laga baaro, waxay u aragtaa in jaajuus lagu yahay oo yani maxaa la yidhaha cadaadis la saara. Waxeedoo dhan lama taaban karo, waxeedoo dhan lama taaban karo. Khusuusiyaadkoodii buu marka yani in iyadoo telefoon ku hadlaysa loo soo dhawaado, waxay u aragtaa in maxaa la yidhahdaa maxaa shucuurteeda meel looga dhacay. Marka waxaasoo dhanba waxaygii waa yani dadka waaweyn waxaa la rabaa, ikhwaani, shucuurkaas in aada loo ilaaliyo, dareenkaas waxooda in loo daayo haddaynan dhibaato ka imaanaynin, waxooda inaan lagu tadakhulin. Gabadha boorsadeeda mathalan inaan la barbaarin oo la fatashin, allaahuma haddaadan waxba ka baqaynin. Haddii xataa loo baahdo iyadoon joogin oo kale si sahlan, waliba si nidaamsan oo iyadoo hadhow aynan dareemi karin, ileen mararka qaarkood alaab bay wax si nooc u dhigataa, haddaad adigu qaado waa la dareemayaa in adigu qastay. Meel fog in wax laga eego, xataa haddii la ogaado meel fog wax laga islaaxiyo, aan gudaha laysku dhacino, maxaa la yidhaahdaa, dhoobada aan la taabanin ayaa la rabaa. Meel fiicanoo fog ayaa la rabaa in wax laga islaaxiyo. Marka waxaa kaloo marka dhibaatadu runtii ay tahay marka caruurtu da-dan hadda aan sheegayno ay gaaraan, da-dan hadda 12 jir ah, 13 ah, 14, 15, 16, 17, 18, 19, da-da marka caruurtu gaaraan, annagu badanaaba waxaan gaaray da-dii kontonomi, maxaa la yidhahdaa, khamsiinaadkii baan sii galay. Qofku 40kiibuu kor u dhaafay, 50kii iyo laga yaaba inuu kor u dhaafay. Qofkana markuu da-daa gaaro, 50 haddaad gaartay, dhib fara badan baa ku haya. Dhibka koobaad horta caafimaadkaagii oo hoos u noqday, oo cudurro fara badan iyo waxba fara badan baa lagaa sheegay, iyo hamigaagii, qorshahaagii aad marka hore aada haysatay oo wada baaba-ood aragtay inaadan hadda kadib waxba fulin karin. Qof baa laga yaabaa inuu rabo inuu siyaasi noqdo, inuu madaxweyne noqdo. Qof baa laga yaabaa inuu maxaa dhaqaale yeesho, yani taajir noqdo. Qof baa laga yaabaa inuu wax barto, maxaa professor noqdo, yani caalamka qofku wax yaqaan inuu waxaasoo dhan. Waxaad ogaanaysaa 50 haddaad gaartay in hadda kadib aadan fulin karin. Taa waxay keenaysaa marka shucuur gudaha ah, inhizaam, jab gudaha ah, in qofku niyadiisu ay jaban tahay, markaas uusan wax badan dulqaad ah inuusan yeelan karin. Asbaabta keenta dadku markay da-doodu xagga u socoto in dulqaadku uu ka yaraado waxyaabahaasaa ka mid ah. Caafimaadkii oo yaraaday oo dhinacaas cudurkaasa lagaa sheegaya, xaggaas waxa o dhan waxay keenaya marka gudaha ayaad ka dhimanaysaa, iyo wixii markii hore aad ku taagsan jirta oo dhan oo wada istaagood aragtay in hadda kadib aan waxba la furin karin. Labadaas shay iyo waxyaabo kaloo dhibaato oo fara badan oo nolosha ah oo kulmay baa waxay sameynayaan marka culeys bay ku saarayaan, culeyskaasoo kaa yareynaya dulqaadkii. Dulqaadku hadduu kaa yaraadona dhib walba waxaad u arkaysaa in ka weyn intiisa. Dhibku hadduu lambar 2 ahaa, 8 baad u arkeedi. Taasaa dhib ah. Dhibkan tan buu leeyahay, mushkiladdu qiyaas bay leedahay. Qiyaasteedii in ka badan haddii loo arko dhib kaley noqonaysa iyaduna. Shaygu siduu yahay in loo arkaa la rabaa, ma aha sidaad adigu rabta inaad u aragtid. Marka khaladaadka caruurta ka yimaada baa waxaad u arkaysaa in ka weyn intuu ahaa, markaasaad la imaan adiguna raddalficli Ka weyn intii lagu talagalay in loo keeni lahaa, yani qofka shaqadaa la yimid. Marka labada dhinac marka dhibaatadu arkaysa, ninkan culaysku wada fuulay oo aabbaha ah ama hooyada ah, culaysku markuu fuulana dulqaadku ka yaraaday, dulqaadkii markuu ka yaraadana dhibka xagga iyo khaladaadka iyo gafka xagga caruurta ka yimaadana marka sawir u arka in ka badan intiisa. Marka runtii arrintaasoo dhan waxay keenaysaa inuu xanaaqaagu inuu bato, culeyskaagu, canaantaadu inay badato. Maantao dhan un qofku markuu waayeel noqdo canaantiisaa badata, wax walba naqdi buu u arkaa, eed buu ka sheegaya wax walba, canaantiisii, eeddiisii, xataa hadallada, xataa luqadaha uu isticmaali jiray kuwo kasi adagoo naxariis aan ku jirin buu isticmaala. Marka annaguna inaan taa ogaano, qofku ogaado marxaladan hadda uu ku jiro inuu galay marxalad adag, la rabo marka inuu isagu isdejiyo, culeyska isaga ku jira ama iyada ku jirtaan inaynan caruurta ku daadinin, si meeshaasna uusan familigaas u kala burburin. Runtii caruurtii oo xasaasi oo itaabo kaliya sugaa, hooyadii oo iyaduna da noqoto, cudur fara badan iyo dhibaato fara badan iyo noloshanoo cariiri ah, runtii laga yaabo noloshii oo keligeed inuu oday kusii daayey, heen kari weyday, culeyskan faraha badan oo dab uun gudaheeda ka qarxa, marka iyo cunugii oo itaabo un keliya sugaa. Halkaa marka waxaa ka dhacaysaa familiga inuu ku burburo, caruurta iyo reerku inay ku kala tagaan baa ka dhici karta. Waxaan rabaa markaa inaan ogaano caruurtu markay da'daa yihiin cabashadoodu maxay tahay. Waxaan sameeyey muddo dheer baan waxaan sameeyey dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilalba, inaan wareysto oo aan ka wareysto weliba maxay cabanayaan. Ile mushkiladdu markay dhibaato taagan tahay, daraf dhibaatada ka mid ah wuxuu cabanaya haddaadan ogeyn, waxba ma islaxin kartid. War horta qeybtan waa laba garab hadda, garabkan dhalinyarada ah, garabkan caruurta ah, isagu muxuu sheeganayaa, muxuu tabanayaa? War waxaan aad tabanaysin waa maxay oo loo baahan inaan islaaxino? Ila waalidiinta waan aragnaa hadda, waalid walba dhib buu sheegtaa, hooyo walba dhib bay sheegataa, aabbo walba dhib buu sheegtaa, waan aragnay. Dhibka ay sheegtaan waan wada naqaanaa, laakiin kuwa caruurta ay sheegtaan wax og waa iska yaryahay. Kuwaasaan soo ururiyey. Waxaan rabaa marka muslimiintu inay ka wada faa'iidaystaan baaritaankaas aan sameeyey. Waxa caruurta inta ugu badan ay ka cawdaan, kow, waxay leeyihiin reerkeennu, aabahay iyo hooyaday waxay ii arkaan cunug yar inaan ahay, caruur baa la ii arkaa. Cabashadaas waa ka wada siman yihiin baan dhihi karaa. Ani waxaa la ii arkaa inaan yahay cunug yar, cunug yarna ma ihi, ani gabar weynaana, wiil weynaana, waan weynaaday. Ani weynideeda iyagu ma ogo inaan anigu weynaaday, qofay noqday lama yaqaano. Marka sida caruurtaa laila tacaamulaya, sida caruurta loola dhaqmo ayaa laila dhaqmaya. Waxay rabaan inay ikontaroolaan wax walboo anigu aan sameeyey, inay ogaadaan xageed aaday, yaad la socotay, yaad la hadashay, maxaad aragtay, wax walba inaan sida booliiska warbixin aan u gudbiyo. Aniga xabsi kuma jiro, ani xor baan ahay. Habka ay u fikiraan carruurtu habkaas, anigu xor baan ahay. In maxaa la yidhaahdaa, yani tallaabadayda la tiriyo ani diyaar uma ihi. Iyaguba xor bay yihiin. Aniga ma idhahdo xaggeed aaday, yaad la hadashay, ma idhaahdo. Anigana saasaan rabaa inaan xor noqdo. Sida uu eegaya waa sidaas. Mar walba maxaa la ii baaraya? Boorsadaheeda arka iyagoo la baaraya, telefoonkeygii baa la qaadaya, waxaa la baaraya meelihii aan wax u qoray iyo meelihii maxaa aan la hadlay. Marka uma arko anigu runtii. Waxaan rabaa dad bay yihiin, aniguna dad baan ahay. Way weyn yihiin, anigu waa weynaaday, isku si baan nahay hadda. Marka inay iyagu ixtiraamaan, anna aan ixtiraamo. Anigu noloshooda ma tadakhula, xageed aadeen iyo maxaad samaysay ma dheha, iyaguna inay dhihin baan rabaa. Anigu ma rabo runtii in la ii xadido, la yidhaahdo intaasoo saacadood baan kuu qabanay, wax soo ciyaaroo soo noqo, ama intaasoo daqiiqado baan ku qabtay TV-ga fiiriyo, hadhowna dami.
Ama maxaa la yidhaha, telefoonka intaasoo daqiiqadu ka badan kuma hadli kartid, internet intaasoo daqiiqadu ka badan kuma jiri kartid. Ani in wax la i xadido maba rababa. Waxaan rabaa kalsooni in la isiiyo, thiqa. Waxaan u baahnahay kalsooni baan rabaa, kalsooni in la isiiyo, xorriyadeedana la ii soo celiyo. Anigu marka aan maxaa la yidhaha, nafteyda anigu aan ka adkaadaan rabaa. Taas waa cabasho weyn, aada u weyn. Cabashada kaleoo caruurtu ay sheegtaan, siba gabdhuhu, shaqada guriga looma wada sinno, wax walba anaa la isaaraa, taa samee, taa samee, taa samee, taa samee. Caruurta kalena de waxba, siiba qofka weyn oo kale, gabadha weyn oo kale, guriga weyn, waxay mar walba ka cawdaan cadaalad looma qaybinin shaqada guriga. Shaqada guriga anagoo dhan bay noo dhexaysaa, laakiin cadaalad looma qayb, wax walba anigu baa le adi qabo, adi qabo, adi qabo. Taas waa sheegashadood mid ka mid ah. Waxa kaloo ay sheegtaan, hooyaday iyo aabbahay way i ceebeeyaan. Ceebtu maxay tahay? Markaan gabdhaha kale aan la socdo, hooyaday hadday i aragto, ma taqaano sida dadka loola dhaqmo oo la ixtiraamo, maxaa la yidhaahdaa, dadkaas kaloo gabdhaha kaloo asxaabteeda sida loo qadariyo, loo martiqaado, loo ma taqaano. Marka way igu qaylisaa oo dadka hortoodii bay igu bahdishaa, karaamay iga qaadaa. Wiilkuna saas oo kale. Qaar iyaguba horta mushkiladdu, iyaguba waxaa laga yaabaa wujuudkaaga, jiritaankaaga inuu ka xishoodaaba dhici karta. Gabadhan isbedesho, si kale u xirato, yani maasha allaha, libaaskan cusuboo meel kale ay ka heshay wadata, hooyadeedan weynoo da ah oo luqadana aan aqoonin, xijaabka weynoo maasha allahna wadata, waxaa laga yaabaa iyaduba inay ka xishooto, inay tiraahto waa hooyadii horta baa laga yaabaa. Iyadoo saasaa marka canaan lagu daro, hadda waa un dhib kale. Runtii arrintaasna waa arrin caruurtu ay aada u sheegaan. Waxaan hadda ay sheegtaanna waxaa laga yaabaa inay saxiix yihiin, inay khalad yihiin waa dhaci kartaa. Meelaha qaarkood, familiyaasha qaarkood inay arrintan ay ka dhacday baa laga yaabaa, meelo badanna aynan ka dhicin. Caruurta qaarkood waxaa laga mushkiladda inay ku jiraan, ama qaar ka mid ah, qaar inay ku jirin baa laga yaabaa. Almuhimi inta kaa khusaysa adiga fiiriyo ee ka faa'iidayso. Ujeedada aan u wadno waa intaas. Waxaa la rabaa cunugaaga inaad fahamtid inuu marxaladdaa ku jiro, marxaladaasna inay cudurkaa tahay, loona baahan yahay runtii marka in si fiican loo fahmo lana kala saaro. Taasaana adag, maxaa sax ah, maxaa khalad ah, in la kala saaro ayaa loo baahanya. Mathalan cunugu jiraa ku dhacday, jiradu dhibaatooyin bay keentay. Jiradan hadda aan sheegayno mathalan, yani maxaan ku kala saari karaa? Goormaan dhihi karaa waxaan hadda uu cunuga hayo waa khalado, waa inaan ka joojiyaa, oo tanna waa saxo, waa inaan ka u dulqaataa oo iska sabraa? Goormaan la dhihi karaa? Mid ha laska ilaaliyo, middu dhaqankaagii hore inaad ku qiyaas qaadatid ha laska ilaaliyo. Taasaana dhacda wax badan. Adigu sidaad ahayd markaad da'dan oo kale jirtay inaad ku qiyaas qaadato, tiraahdo wixii aniga aan ahaa waa sax, intii ka duwan oo dhanna waa khalad. Khalad waayo, waa bii'o kale, waa caalam kale, waa zaman kale. Zamanku xataa isku sheko ma aha, isku dhaqan ma aha, isku libis ma aha, isku wadanna ma aha, isku dhaqaalana ma aha, isku nololna ma aha. Maxaa marka ugu dhowa lagu qiyaasan karaa? Waxaad ku qiyaasi kartaa caruurta iyaga la da ah oo dariska ah ayaad ku qiyaasan kartaa. Wax caruurta dariskoo dhan ay maalan ka siman yihiin waa wax iska caadi ah. Waxa caruurta dariska aan lahayn oo taadu keliya ay la yimaadeenna waa wax xuduudkii lagu talagalay ka baxsan. Waxaa la rabaa arrintaa markaad ogaanayso si aad u kala socdid dadka khubaraa'da ah ee waxyaabaha caruurta ku takhasusay inaad wareysatid, xaaladda gabadhaada ama wiilkaaga inaad uga sheekaysid. Marka aad si ah marka yani laguu soo dhoweeyo fikrad ahaan, Dhaqankaas ma dhaqan sax oo loo dulqaata mise dhaqan aan saxsanayn oo la raba in la joojiyo? Habkeena loo joojinayaa? Dadka cilmigaas ku takhasusay, khubaraada ayaa yaqaana arrintaas. In maxaa la yidhaahdaa lala tashado ayaa fiican. Waxaa kaloo loo baahan yahay wax lagu miisaami karaa falka keliya ma aha, inta gooroo falku dhacay ayaa mathalan iyo inta uu waqtiga uu qaatay ayaa mathalan lagu qiyaasi karaa. Mathalan cunug maqnaaday, iskuulkiibuu ka soo baxay, 15 daqiiqadood gudaheed inuu guriga yimaado ayay ahayd. 15 daqiiqadood oo kaluu ku darsaday, nus saac kadib uu guriga yimid. Iyo cunug kaloo saacad kadib yimid isku xukun ma aha. Maqnaasho ahaan waa wada maqnaadeen, daahid ahaan waa wada daaheen, laakiin isku daahid ma aha. Marka isku xukun lama siinayo. Sidoo kale cunug hal mar ka dhacday, bishiiba hal maalin keliya maqnaada, daaha, soo daaha, iyo cunug maalin walba soo daaha, isku xukun ma aha. Marka waxaad fiirinaysaa inta gooroo shaygu dhacay iyo inta waqti uu maxaa la yidhahdaa shaygu dhacay baa la eegayaa. Taasaad ka ogaanaysaa marka runtii in falka cunuga aad ku miisaanto ood ku qiyaasto. Beenta way iska fara badan tahay, daahiddu way iska fara badan tahay, banaanka oo la aada, murunkii oo doodow, dagaalo. Marka arrimahaas unbaa wax lagu qiyaasi karaa. Almuhim, isbeddelka cunugaaga ku dhacay hadduu diintiisa wax u dhimaayo looma dulqaadanayo, hadduu tacliintiisa iyo waxbarashadiisa wax u dhimaayona looma dulqaadanayo, haddii uu dariska iyo dadka kalena taxaddi ku sameynaya, dhib gaarsiina, looma dulqaadanayo. Wixii saddexda ka baxsan marba hoos marba kor waa la fiirinaya. Caruurtu way kala duwan yihiin dabcan. Cunug hadal badan baa jira, cunug xasaasi ha itaabanile baa jira, cunug isaguba xishoodo maxaa la yidhahda ayaa jira. Marxaladaas oo dhan runtii maxaa la rabaa marka waalidku inuu gacanta qabto qofkan jiran, uu daaweeyo, garabna u noqdo, kana gudbisiyo, dhinaca bariga ammaanka u saaro ayaa la rabaa. Waxaa laakiin idinku bishaareynayaa marxaladaas insha Allah way dhammaanaysaa. Markay marxaladaa ka gudbaan baari bay idin noqon doonaan, cunugaagii fiicnaa buu ku noqonaya, la kala dhimanin, yaa la kala go'in. Waxaasoo dhan way ka tagi doonaan oo wayna sii hagaagi doonaan biidnihi tacaala. Marka waxaa la rabaa in loo dulqaato runtii, sida ugu sahlan oo wax lagu hagaajin karana loo hagaajiyo. Dad fara badanoo ku jiray marxaladda markay ka gudbaan iyaga naftooda waa laga faa'iidaystaa. Cunugii 20 sano gaaray oo ka gudbay marxaladda, caqligiisa usoo noqday, waa laga faa'iidaystaa in kuwa wiilasha yaryar oo gabdhahiisa iyo gabdhahooda yaryar, walaalihiisa yaryar inuu la taliyo. Isaga way isfahmayaan, way isku dhaqan dhow yihiin, way isku hadal dhow yihiin, way isku usluub dhow yihiin, wixii oo dhanna wuu fahmaya. Marka isaga ha laga faa'iidaysto, ama gabadhaas weyn ama wiilka weyn ha laga faa'iidaysto, si kuwa yaryar uu gacanta qabto, isagu uu ka saaro runtii marxaladan hadda uu ku jiro. Mawduucan waa mawduuc aada u adag runtii. Waxaana la rabaa cunuga in darsi la siiyo, diintiisii iyo iimaankiisii in la dhiso, xagga Ilaahayna laga maro mar walba, oon xoog iyo maxaa la yidhaha awoodna loo sheeganin, dilka iyo yani in la yareeyo, wax sheegiddana la badiyo. Qofka dilku wax badan wax ma taro. Waxaa ka fiican in ganaaxa badelka dilka, meesha wax la dili lahaa, in qofka la ganaaxo. Ganaaxiddu waxay keenaysaa marka runtii marka hore haddaad wax siin jirtay mathalan, siintaas iyo akhlaaqda guriga ka dhacday in laisku xiro. Haddii marka hore meelo wanaagsan oo isagu jecel yahay, dabaala mama ciyaara meeli la geen jiray, ma wiigiiba ama bishiiba, in waxyaabahaas geenta iyo laisku xiro akhlaaqda wanaagsan oo dhaqanka guriga laisku xiro. Haddii uu halkaas wax ka xumeeyo, xagga kale inuu ka waaynayo, aynan dil iyo gacan iyo maxaa la yidhaahdaa aynan aan laga dhigin, loona dulqaato, loona dulqaato. Waxa aad rabto cunuga inaad u sheegtona adiga inaad ku dhaqantid baa la rabaa runtii. Ficil ahaan qofka fal ahaan in la tuso Qowlka falkaa ka adag mar walba. Haddii fal ahaan aad qofka tusto, waxaa laga yaaba qofku inuu si fiican u fahmo, si fiican u qaato. Mathalan, qisaa dhacday, nin baa wiilkiisa gaari baray, isagoo 16 sano jira baa buu gaarigii baray. Wiilku marka mar walba wuxuu ka fikiri jiray inuu, maxaa la yidhahda, gaariga un hal mar lagu aamuno u wato. Maalin buu ku yiri, "Aabo, maanta waxaan aadaynaa tuulo hebel, magaaladan ay degan yihiin tuulo u dhow baan aadaynaa. Hebel saaxiibkiisii baad ii geen, adaana darawalona wadi." Aad buu u farxay. "Hadhowna markaad meesha igu dejisid, gaarigii baad qaadi, garaashkii ku yaallay meel halka baad geen, waad soo hagaajin, saacaddu markay 5ta galabnimo tahayna waad iisoo noqon." Okay, maasha Allah, waa qaaday, aabihiisii buu geeyey tuuladii, waa baxay, lacagtii baa loo dhiibay, garaashkii buu aaday. Garaashkii markii uu geeyey, gaariga waa la hagaajiyey, gaariga waa la iska dhigay. Meel garaashka u dhow buu wuxuu arkay niman kubadda ciyaara, kubaddii buu iska dhex galay, wuu is iloobay. Saacad baa ku darsantay. 6da markii la joogo ayuu is arkay saacad inuu dilay. Halkaasuu kasoo booday, gaarigiisi buu qaatay, isagoo ordaa u yimid. Odaygii markuu waayey wiilkiisii 5ta galabnimo markii uu waayey, ayuu garaashkii wacay. Waxay ku dheheen, "Gaarigaagii wiilku waa noo keenay, waanan hagaajinay oo isagun baan sugayn inuu soo noqdo qaato." Ayib, wiilkii baa soo noqday. Goormuu yimid? 6dii barka, saacadii bar buu soo dahay. Isagoo naxsan buu yimid. Aabihiisii uma qoslinoo wejigii buu ka xirtay. Wuxuu, "Aabo, maxaad usoo daacday? Ballanteenu 5tay ahayd." Wuxuu ku yidhi, "Aabo, 5tay ahayd inaan ku imaado, laakiin garaashkiibaa busy ahaa, nimankiibaa gaariga sameyn waayey, marka waa iyagiibaa i mashquulay, waqtiga iga dilay, iga raalaho." Been buu sheegay yani. Isaguna garaashkii waa waco, qisadii oo dhan buu ogaa. Aad buu u xanaaqay marka. "Intii daahaagii aad iga soo daahday waxaa iga daran," buu yidhi, "beenta aad ii sheegtay." "Aaba, been kuma sheegin, waad ii sheegtay," buu yidhi. "Nimanka garaashkana waan wacay, waxay igu dheheen markiiba waan sameynoo diyaarinoo gaariga uma imaanin bay igu dheheen. Bes aabo, kuma noqona mar dambe, caafi." "Maya," buu ku yidhi, "haddiiba adoo 17 sano jiray oo intaas un wanaag ku baraay, haddaad maanta u baahato inaad aabbaha run u sheegi kari weydo, been u sheegtid, anigu marka tarbiyadeedii waan ku fashilmay," buu ku yidhi. "Sidii la rabay kuma barbaarinin. Marka maadaama aan faashil ahay oo aan fashilmay, anaa isganaaxayaa," buu ku yidhi. "Waxaan isku ganaaxayaa magaaladii aan ka nimid inaan lug ku aado. 30 kilomitr bay u jirtaa. 30-kaa kilomitr 3 saacadood, 4 saacadood waxay doonta iga qaadato, inaan lug ku tago baan isku ganaaxayaa," buu yidhi, "maadaama aan faashil ahay, aabba xun aan ahay." Isagii buu wax barayaa. "Aabo, aabo, saa ha noqonin, aabo." Waa iska baxay. Jidkii buu ku dhacay, jidkii buu iska dhinac soconaa. Kiina markuu cabaar socdaba wuu istaagay, "Aabo, Ilaahay ka cabso, aabo." Jilbi buu qabsanay, laguu qabsanay, wuu kari waayo, man la hadlay, wuu iska socdaa. Cabaar markuu socdo haddana wuu yimaadaa, gaarigii buu garab wadaa, isna wuu ooyaa. Sida uu oonaas oonaay buu gurigii ku aaday. Wiilkaasaa qisada ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Darsi wuxuu isiiyey," buu yidhi, "aabbahay oo lama ilaaw ah. Weligay maalinta laga bilaabo been ma sheegin," buu yidhi, "ilaa cumrigay." Marka waxaa la rabaa cunuga tarbiyaddu inay saasoo kale noqoto. Runtii tarbiyaddu saasoo kale inay noqoto. Ilaahigeyna subxaanahu wa tacaala aan tala saaranno, ilaahigeyna aan barino inuu caruurta noo badbaadiyo, caruurtana noo tarbiyeeyo, isagaa wax tarbiyeeya, caruurtana noo ilaaliyo, isagaa wax ilaaliya. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala na ilaaliyo, jidka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo, khaatimadan Ilaahay subxaana wa tacaala noo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.